Gallad Eebbe garbihiinna ha buuxiso qof kastoo ay heleshay geerida xasuuqa ee naftood cadaabayaashu u maleegeen shacbiga Soomaaliyeed musiibadii Soobe. Subax Sabtiyeed, bisha Oktoobar 5 gu hortood, magaaladan Xamar iyo shacabkeedu waxay u soo joogeen qaraxii ugu dhimashada badnaa ee Soomaaliya ka dhacaa. Mar kale shalay oo isla Oktoobar iyo Sabti ah waxa ay geysteen gumaad shacab. Inta ilaa hadda la xaqiijiyay in ka badan 600 oo qof ayaa khasaaruhu kor u dhaafaya oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo dad aan nolol iyo geeri midna lahaynin. Xasuuq aan kala soc lahayn ayuu soo boweynaa, kaasoo ay argixisada ka macaasa dhiigga dadka Soomaaliyeed soo maleegeen, goor iyo ayaanna ay ka shaqaynayaan inay tallaabooyinkaas oo kala fuliyaan. Waxay u arkaan inay ku gaarayaan limin iyo guul weyn oo ay hantiyaan. Dhaqanka xasuuqa kooxdu waa sii labalaabaysay tan iyo markii ay soo ifbaxeen, shacabkuna diideen inay u hoggaansamaan amarada kooxda jidka ka luntay. Baraaru ka soo bilaabmay laynta birmageydada, haldoorka iyo shacabka oo ugu dambayn uu ku socda xasuuq aan lagu dabargoynayo isirka Soomaaliyeed ayaa keentay inay shacabku maya dhahaan amarada dadqalatada duurka, islamarkaana u guntadaan iska xorayntooda. Oktoobar iyo Soobe waxay ku suntanaan doonaan maalinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Waxay noqon doonaan boog ay ka cararaan kuwii soo maleegay oo ku dhicila sheegashada ficiladooda guracan ama kufaanka sidii hore looga bartay ficilada argagixisanimo ee ay geystaan. Maxaa la gudboon shacbiga Soomaaliyeed? Argagixisadu ma kala laha magac, mana kala jecla dhiigga Soomaaliyeed goorta iyo goobta uu ku daadanayo. Waxay ka midaysan yihiin tirtiritaanka isirka Soomaaliga, waana yoolka ugu weyn ee ay qabanayaan madaxdooda maanta iyo berriba. Shacabka adkaysiga badan ee Soomaaliyeed waxaa wakhtigan la gudboon u istaagga difaaca karaamadooda iyo sharaftooda si ka mudan wakhti kasta. Waxaa laga maarmaana in shacabku af iyo adin ku garab istaagaan geesiyaasha halganka ugu jira soo ciribtirka kooxdan. Xukuumadda iyo hoggaanka dalka wakhtigan oo lagu jiro dagaal jiritaan, waxaa laga doonayaa hoggaanka dalka bixinta dadaal la mida sii jiritaanka isirka Soomaaliga ama u dhigma. Waxaa ku waajiba inay laabaan hawl kasta oo siyaasadeed. Dalkan waxaa hortaaga cadow aan naxayn, si kasta oo loogu saari karo waa shaqada ugu sharfan ee hoggaamiya dalkiisa u qaban lahaa, dadkiisana uu hadiyad uga dhigi lahaa. Haddiiba uu jiro hoggaamiye Soomaaliya oo bulshada la damiir ah, waxaa la aaminsan yahay in marka hore laba jid mid la kala qaadi lahaa. Balse dhaliisha taagan waa in hoggaamiyaasha Soomaalidu ku mashquulaan hanti boobid iyo kursi jacaylka, cambaarayn, tacsi, hadal afka ama waraaqaha lagu qoro iyo xaflad baroordiiqa wax ka weyn oo u weyn si la mida siday xasuuqa u maleegeen kooxda naftood cadaabayaasha ayaa looga fadhiyaa xukuumadda dalka inay shacabka u soo bandhigto kana badbaadiso dhagarta dadqalatada labada garseegga ah. Siyaasiyiintu waa inay awooddooda isugu geeyaan sidii dalka iyo dadka wakhtigaada looga garab istaagi lahaa dagaalka diiniga ee sharafta isirka Soomaaliga lagu badbaadinayo. Baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada si la mid a xukuumadda iyo shacabka waa inay labada kooxood ee dowlad goboleedyada iyo baarlamaanku dardargeliyaan ansixinta iyo dhaqangelinta sharciga la dagaalanka argagixisada ee baarlamaanka hol yaalla, kaasoo u xaniman arrimo siyaasadeed oo u ruux dheeraynaya kooxdan arxanka daran. Mar kasta oo arrintaasi ay sii taagnaatana qof Soomaaliyeed u sii qurbaxayo. Iskudaygii ugu dambeeyey ee baarlamaan federaal lagu horgeeyo sharcigan waxa ugu badan ee uu ka socon waayey waxaa lagu tiriyaa kooxda siyaasadeedyada maanta xukunka jooga. Imtixaan ayay ku tahay hannaanka ay u wajahayaan wakhtigan. Haddii la qaado in la meel mariyo si loo curyaamiyo ficilada argagixiso, waa tallaabo loo qaaday jidka wanaagsan, tuubooyinkooda oo dhanna lagu afjaray. Balse haddii laga sii ganacsado amniga dadka, waa sii waaridda in maalin kasta la qoro tacsi, la baroor diiqo, argixisaduna hesho gusoora wanaagsan. Ugu dambayn, dad badan oo darsaya amniga Soomaaliya ayaa rumaysan dhaqaaq kasta oo dagaal loona qaada dhanka kooxda argagixisadu waa badbaadada naf Soomaaliyeed, taasoo dil ugu xukuman kooxdan arxanka daran.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.